Niikadaa lagu wado ina Kaahinaya ina Bixiya Salebaan galaay wadaan 32 sannadoodna lagu jiro baa la wadaa. Deegaankeennana naf looma hayo, carruurteennana waa la laynayaa, dhabarkeennana Taiwan baa la siiyey oo saraar qodanaya.
Nacam.
Waxaan odhan lahaa war guurtii aan Garxajisahayn ma haysane. War Garxajisoo maanta Isaaqna u tali, Somalilandna u tali, waxaad soo qaadatana kolay hebar jecla iskuma jirta. Haddaanu anagu Cumar iyo Musa Abukorna waa kugu raacsanay.
Maasha Allah.
Nin kastoo Garxajisow maanta haddaanu anagu Cumar iyo Musa Abukornahay, wixii aad soo goysaan bay noo go'an.
Mid
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan furaya dadka deegaamada ku noolow. Waxaan waa xabaaliya ninkeed la isaga teg. Shalay nimadeenna waxaa lagu leynaya jananka amar laga soo qaadanaya, maantana shaarkii baa laynoo bedelo. Waxaa la doonaya nimadeenu iyadoo aanay jananna amar ka qaadan inay maantana iska dhintaan. Wixii hore ayna gaaray inaynu kala xisaabtanaa buu ka warwareegaya inankaa. Waxaa waabaha loo gubayaa waxa weeye waa indhasarcaad, waa raggii aynu ka sugaynay talada ee waxa weeye diyaaradii Hargeysa dhakada ka saaray jajabiye yidhi meel kale aanu dhisaynaa. Waa si indhaha shacabka maalin dambe loogu jiheeyo Somaliland iyo reer Saaq iyo dadkii ku noolaayo xuduudkii boqorkeyuu ku soo dhammaanaya halka xooluhu noo raacaan. Dadkaa Dhulbaantana ala nabadgeliyo, nabad bay u baahan Nabad baynu u baahannahay, hayna nabadgeliyo.
Adeer, adeer. Maxamed Jaamacow, adeer, waanu ku diraynaa kowdhe. Waayo adigu maanta labadii dhinacba waa tahay, degaanna waa tahay. Badbaadada Habar Jecla haddaynu nahay waanu ku diraynaa, abtiyaashaa baad u tegaysaa, waxaan adiga dhex gelaya. Waayo maanta cid kale oo naf leh oo aanu nidhaahno Habar Jeclo way degaanna wuu garanayaa, abtiyaallo wuu garanayaa, adiga mooye ma hayno. Midigtaadii iyo bidixdaadii weeyi, ubadkaaga iyo ubadkeenna inaad wax uga tagto. Wallaahi waa ku diraynaa oo bilaahi, waayo badbaadada Habar Jeclo lacag baanu ka ururinaynaa, waxaanu ku geynaynaa halkaa laysku haysto guddideenna.
Waa tashanaynaa
Waynu tashanaynaa. Adiga iyo ragga aad hogaaminayso imika ninkan soo qabsan doona waa Dhulbaante Habar Jeclo dhashay, adna Habar Jeclo Dhulbaanta dhashaata. Bal hadda eeg intaa dhiiggaa ka hortaagantii mid waloo soo galaaba waxaa la dilayaana waxa weeyaan carruurteennii baa la isku dilaya. Ninkaasina waa kaalkaa ka birikinaasaya ina Kaahinna wax allaale wuxuu inoo haya iyo Saleebaanka.
Dagaalku uu ka socday Laascaanood baa, maalmihii dagaalku uu ka socday Laascaanood baa inan aanu saaxiibanahay oo Dhulbaantaa baan idhi, waar abti meenan siiban meel yar baa garaabo lagu cunaa. Markaasuu yidhi, wariba midaanu walaalanahay baa dhintay.
Bal ka war.
Waa u tacsideenna, waxaanu inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Fiidkii buu haddana ila soo hadloo yidhi, waar abti, kii gabadhaan qabay walaalkeedna waa dhintay oo habar jeclahay. Waxaan idhi, markaa manuux taaniya baa sidaa inoo gelayay, ina Bix waa sidaa inoo walaaqaya oo dalkeennii Jabuuti ku wareejiyey, soo maaha? War waynu tashanaynaa Dhulbaantow.
Waynu tashanaynaa, waynu tashanaynaa.
Afar iyo 70, 14 dekedood oo mid waliba iskeed ay isaga dhisan tahay baynu haysanaa. Waxaynu haysanaa Xiis, Raqas, Shalaw, Sodolley, Kurguuda, Dhabqadood, Ceeli Darays, Kaldaray. War waxaasoo dekedaa baynu leenahay. Waa tashanaynaa, innagaa badrool leh, innagaa ciidan leh, innagaa taariikh leh. War waxaynaan garanayn baynu dhex gallo ina arbaabay. Marka inoo dejiya nimankaa Garxajisa ee maskaxda laga cunay ee stresska la qaadsiiyeen. Waxaa weeye waxba yaanu Saleebangaal la meeraysanne doorkan meesha iyagaana wuxuu dabalay ama gooja ama goojin geela gubaan kugu tirinne ama fadeexad ba idinkaga tegaya iyadoo habluhu ay wagarra idinku baacsanayaan. Waanay u dhowdahay inay wagar laydinku baacsado, waayo Somaliland noo sii harsani ma jire. Gurigaa la wada qabsaday ka soo baxa baa meesha taalla. Haddaa ka soo bixi weeyaan ha sugi waayna inaanu Ceergaabo ku jirno, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen soo samayno oo Garxajisa Dhulbaanta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isaga soo dhigno oo ay furaha idinka qaadaano suuqa wagar laydinku baacsaday iyo gudin. Ha sugi waayna.
Sax, maya, waa tashanaynaa adeer, waa tashanaynaa. Dhulbaantana wuu maqlayaa. Waxaynu samaynaynaa, waynu joojinaynaa waxaan gurigeenna lagu wado, waynu joojinaynaa. Nimanka wadana waynu dilaynaa, waynu laynaynaa.
Shacabkii Somaliland waa leekaan waaye. Habara washo imika waxay bilaabeen inay biskud dhacay iyo bariiskii lalaa beerkaa lagu xanuunaya inay Caynabo soo gurtaan.
Sax.
Waa kaalay dee ninkan suldaanka Habara wash waxaa buu yaqaanaa inuu hebartaada isagu suldaan u yahay.
Dee waa run sidaa.
Ninka deegaanka aan lahayn intuu iska soo galo.
Waa ninkii de sow kii yidhi Burco ka yidhi Inaan Habar Yooniso reer Daahir dhalay ayaan abti ku yidhi, markaasuu yidhi, abti maxaad ii anigu dee Habara walimay dhalin. Markaasuu iska daa, inan sheegaana ku dhashay.
Wakaa waa sixirka Ciisuhu u soo dhiibeen ina Kaahin. Wuxuu rabaa oo miyaad argeen imika inuu Axmed Faarixi ka soo daba raray Ciise Muuse? War miyaad aragtay nin uu reer reer u barakicinaya?
Calaadaha la kayfiyo googo ifka ku quro ilaa baan kuu barinay.
Kii Salabaana iminku noqday jeer webigii ka guray noqdayo. Meeshii qoladii Habar Yoonsame ee qoladii Habar Wal ay habeennimadii shirtay ayuu meeshii sii fadhiistay. Waa wanjalaadii munaafaqadii ay isla ogaayeen.
Hey, nacam.
War meeshi cidima iman, sidana lagu jilmaya. Waa niicdii buu bilaabay dee.
Waa nimankii adeerow, waa nimankii yidhi magaalada Burco, eeg eeg, waa labadii ninay yidhi magaalada Burco gurigii Xaaji Xuseen baa lagu shirayay, ma garanaysaa? Waa maalintii Ilaahay idin badbaadiyey, Muuse Abukor iyo Cumar, in yaroo dee munaafaqadda gashay mooyaane. Waa ninkii Salebaangaal yidhi magaaladan albaabada ha la xidho, kiibaa wax laga sugaya.
Mayane waa kaa marka anigu waxaa la yaabay nimankii salaadiinta sheegtay intay Garxajis qaabileen, wixii ay ku qaabileen aan waxba ka soconne, haddana hogaamiyayaasha dagaalka noqday. Kan baa la yaabay kilaab Hargeysa la siiyey.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Xikmadda igaga khasaartay ninka, xikmadda igaga khasaartay, Ilaahay unbaa og.
Waaba la yaabayba.
Ya.
Barnaamiga yaraa xune qolada miciidaay maalin walba ay soo dhaafaysa ay ina Kaahin usoo marayso. Laamigana hadda jijibinayaaba, gogoynayaaba.
Gogo.
Waa inay sidoodii 20 casho aynaba u sicay Burco usii dhaxaa.
Baa u gogo adeer, gogo, waddada ay soo marayaan ka fadhiiso.
Waar waaba isu badheeraynaaba.
Sax.
Oo annagii waa mobilna lala dhex sitaa oo lala eeg Maxamed Kaahin baa wuxuu yidhi waxaan waa halkaa qarar ka soo martaan.
Ya mayne waxaan la adeero markuu isku diray, isku kiin diray, soo ma xasuusida Cumar iyo reeriyoon saxeynaba.
Oo miyaanu Abubakar Jibriil baanu aanu dabcan Cumar ka fogeeya Reeryonis.
Waka soomaad arag, Abubakar Jibriil iyo Cumar Jibriil baynu kala noqonaynaa, waa ninkii yidhi.
Waa munaafiq anigu.
Adduunka Ilaahay.
6 bilood haddaan anigu 6 bilood qof Cumar arki waayo, waxaan arkaa maskaxdaydaba inay wax ka siiyihiin.
Adeero waa marka reer Yoonis waa dad, waa reerkay Habar Jecle ugu wanaagsan oo markaasay yidhahdeen yaa waayo Cumarow reer Yoonis baa laysku yidhaahdaaba, kala garan mayse.
Waraa war khayr baan inii rajaynaya, meel baan gelaya meherada.
Aad baad u mahadsantahay aad. Sugabtigayaan soo qabtee.
Abtiyo, abtiyo.
Waa shamiraaye in abtigaaba imika ka baxay waa dhul Habar Jeclo Dhulbaante dhalay iyo haba Dhulbaante Habar Jecla dhashayo. Waxaan idinka idin yaaliinay, waxaan isdilayaana waa hooyada iyo aabbahaye, kii kalena waan la hadla.
Maya abti, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa la rabaa in abtiyaasha mishin la geliyo oo inta kalena ay kaga baxaan. Qolana waa og tahay in doorashada ay iyagu kala meeraysteen oo ay urin waayeen kursigaa 30 sano. Waa laysu beenguurayaa. Abtiyaasha yaan dab lagu shubin. Arabna wax idin tari maayo, Toljeclana wax idin tari maayo. Wallaahi alcadiim waa munaafiqiin, weliba mujrimkaahi iyo koonkay u shaqaynayaane. Hala iska ilaaliyo de, hala iska ilaaliyo nimankaa sheegaanta ee burburay ee dumay yay dadka iyo dunyadaba galaafanina, hala iska ilaaliyo abti.
Haa.
Aaladda waa salaamayaa, aaladiisu toos looguma wajiro.
Ahey, nacam, waa Maxamed Jaac baaba ka baxay imika dee.
Meesha waxa weeye ninka la yidhaahdo Maxamed Kismaayona waa awliye Ilaahay iyo dubad qaal, dadka inta wacan ee xerudhalanka ah ee cilib dambeed dadka inay ka hadhaan jecel ee Ilaahay ka cabsada.
Oo waxa laysu yahay yaqaana. War suldaanka annaga waa noo suldaan. Wallaahi ciidda iyo dhulka waa gariinayaan hadduu arlaa'iga yimaado Suldaan Dubadqaal. Baa Ilaahay igu ogyahay. Soo dhoweynta ninkaa loo sameeyo bini aadan Dubadqaal nagaga qaalisani ma jiro. Ninkaa Maxamed Kismaayona waa hambalyeynayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ayaan darro u tahay Gabilay inta raashin laga soo qaado oo aan hal wiil la keenin in abtiyaashay loo keeno lahada isibir baa jira raashinka cunada horta dabka ku dareera.
Dhacay. Dhacay.
Caqliga xasaba eega.
Ila lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Yaa waxa weeye filinkaasi waa iska fashilan yahay. Dadkuna dagaal cid u jeedaa haba yaraatee ma jirto. Dad damba noqo warkuba wuxuu ku idil yahay intaa uu Suldaan Dubadqaal tobanayada dhowdhowa sannadood halkaa ka wacyigelinayey. Suldaan kalena uma dooma haye. Ninkaa Dubadqaal baa waxay laba suldaane. Wax allo wax idinkaga maqan ma jiraan carriga kan SSC deris iyo isdaliyo iyo ehelnimo waxaan ahayn oo idinkaga maqani ma jiraan. Taana waa idin haynaa iyo nabadgelyo iyo caafimaad qab iyo maxaan kuu dhahday mushkilad la'aan. Boorame iyo Gadabiirsaday Sacad Muuse iska maslaxaya oo ay wax walba maanta u ogol yihiin si aan gurigooda dab uga kicin.
Sax.
Adigana gurigaaga in dabka kacaa la rabaayo bariis baytulxoosha intay keeneen bay leeyihiin horta bariiska haytalbooshkaa ka dargo oo dabka toos ugu gurma. Waa caqligaa sida abtiyaasha loo caayay qodha iyo xerada iyo xiniinta. War wax nagu maqani ma jiraan. Haddayba se jiraan xitaa dee wada hadal iyo Sacad Muuse ujeedka uu Gabilay wiilashiisa ugu reebay ma garan weyneedu gurigiisa dabka uga ilaaliyey iyo deegaankiisa.
Ma garan weyde. Ma garan weyde.
Beenta iyo barobagaanka iyo waxay shubayaan iyo guriga Hargeysa ana dee guri Ilaahayba lagaga cabsada maaha. Beenta xaaraanba beenta uma yaqaanaan.
Ma jire, ma jire, ma jire.
Waxa la shubayo iyo hawhawda iyo dumarka loo dhiibayo wagarka iyo hinwadareedda waxaas ceeb caleeg weeye. Wax dadka dhaqa maahan. Ilaah Muuse Suudaan baa dagaal idinka banaane yaa.
Oohin wadareed, wallahi waa oohin wadareed, oohin wadareed.
Wallaahi waa naxayaabti waa baroor weligay baa qof dad Soomaaliya oo baroor wadareed barooranaya.
Wallahi waa cajaayib.
Ciidan u hadhay ninkaa ma jiro.
Ma jirtee,
Ciidanka fasax bay weli qaar leeyihiin.
ma jir, ciidan baa jira.
Eyda fasax xitaa ma odhan kari waayo. Muuse eyda fasax caawa afar ey uu soo iibsaday buu haystaa oo ciidan u ah.
Aaye.
Muuse eyda fasax baa u hadhay. Eydaasa xitaa uu ku lexe jeclaabaya oo inay kaga dhintaan hoog uusan rabin.
Sax.
Saad Museerkaasay gaadheen.
Uu leeyahay habar jeclaa ka ha ku baday iyadu hay noolaatee, habar jeclaa ku baabaado.
Shalay waa Ciise Muuse ku soo bixeeyo baraaguleedkeeda ay baroomada Ciise Muuse soo dhigteen iyagoo Habar Jecla duulaan ku ah.
Sax.
Bal isubidnimada intaa leege.
Bal ka waran.
War meeshan waa laysu kaarta baxayaa ee ninka korankaa iyo odayga dhaybarka sita in badan baa Suldaan Dubadqaal allaha xafidee uu ka hadlay. Ilaa aamanu haddaba taagnaanineed dadka noloshiisa iyo sharafkiisa iyo wanaagiisa ilan cid xoog lagu muquulin karaa maadaama ayan jirin. Dhalinyarada haynaga waalina oo haynaga laynina ee isdejiya oo sababta Muuse ku wiisay.
Abti adigaa ku haystee nimankii Garxajis shir baanu gelaynaa bay yidhahdeen.
Ha.
Markaa waxaanu doonaynaa shirkaa dee iyagoo keliyaa noo hadhay, intii kale waad aragtaa. Garxajis maxaad odhan lahayd, aad kula talin lahayd, aad odhan lahayd ile way arkaane in maanta hadday yimaadaan oo yidhaahdaan labadeenna ay ina dhex fadhiistaan, waayo degaanna way yihiin oo de waa kuwan Garxajis bari diga Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba, waxay ay ina dhex fadhiistaan oo yidhahdaan waanu idin kala qabanaynaa.
Ha.
Dee soo dee ile waxa weeyaan waa midigtii iyo bidixdii.
Rag raga weye. Waa saldanadii. Ha, saldanadii weeye, booskaasi waa u bannaan yahay, laakiin hadday ka baydhaanoo doorasho aan laba qabanayn lagu sasabo oo ay jehdaan dabka in lagu gura.
Haa.
Dee marka horena dulmigiina iyo gabdhaha naasaha laadka lagala dhaayo waa waxaanu ka wagidoodsanayn iyo doorashada kunka jeer laydinku laayey.
Waaye. Sax.
Maantana waa laydinhayn.
Sax.
Haba sugina doorasho.
Sax.
Suldaankuna wuu idinku dhaartay inaan doorasho sidaba u dhacay.
Sira haa, nacam, horaan ugu sheegay.
Maanta uu doorkaa saldanadeed Doorkaa saldanadeed keliya idiin banaana Garxajiisow qaata baan iyaga leh.
Oo maamula dadka.
Oo dadkiiyo dalkaba waxaan ku wax kala dhaha ehelaad tihiin.
Sax.
Wixii gardaran oo wixii gardaran maxaan ku dhahay qabta.
Sax.
Labadaba waa idiin qabsoomayaan.
Waa sax.
Maxay tahay dagaal Somaliland iyo Khaatumaha laysku ogaayay? Waa maxay beeshantii? Awal waxaa la odhan jiray dalka iyagii baa lagu soo duulay iyo Somaliland. Haddana waxaa lasoo dambeysay Habar Jeclaa lagu soo duulay ka kacay.
Bale.
Habar Jeclaa lagu soo duulay, war xaggee lagaga soo duulay?
Wallahi waa runta, cajaayib.
War miyaa reer lagu duuli karaa mise reer baa reer iskaga duulaya?
May.
Maxay dadku xoog maalintii hore u geli waayeen oo aanu gumaysi isu taagin? Sow xaqdhowrka iyo waxa laysu yahay iyo eelnimada ma ahayn? Inaanaan baadir samayn.
Sax.
Marka insha Allahu khayr baa Alla ka dhigayaa. Taariikhdu Garxajis idinkana yeeli ka xumaan.
Yaa idinka xumaa, nacam.
Ninka Muuse joogana yidhi waale.
Sax.
Haddaad soo raacdaan miyaa? Dee waa soo socod tidaaday.
Sax, maasha Allah abti.
Di Garxajisna annaga nala soo doonto indha beelnimo.
Sax.
Annagoo shalay Gooja Cadde wiilashooda ka sii daynayna oo bardooladooda sida aan arkaysayn.
Aad u iibinaynay.
Aan islahayn waa dulmanayaal.
Sax.
Oo fureen oo halkaa joogaan oo halkaa kala shaqeyn oo ka taageersan oo saan dulmiga ha ugu raaceen Muse joogaan.
Sax.
Maalin walba oo la isugu tago Garxajis waa isbarbar taagnaa, laakiin hadday waxaasoo dhan garan waayaan, waajibkoodana gudan waayaan oo annaga nagu soo duulaan, idinka Cali Habtina oog oog aageedayba uga shidanta baryahan wallas waxba u caluuman.
Sax sax.
Cali Harti ya abti, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Masha Allah.
Suldaan u ducee wax xabiib ahoo Aqbalayo waxaad adaa jireen.
Jazakallah khayr. Jazakallah khayr.
Waa laga aqbalayaa.
Dee abti, eeg eeg, imika soo Garxajis kaa maaha.
Ya abti.
Garxajis soo kaa maaha. Wuu imaqlayaa, been wallaahi kuu sheegi maayo. Dhulbaanta soo kaa maaha.
Haya
Waa imaqlayaa. Habar Jecla in yar mooyaane xaaraan bay noqotay.
Haya.
Bal nin bal kii aad u hiilinaysay markuu kula garan laayahay, xaggaad qabataa?
Waa loo tashaday yaasha, waa loo tashaday.
Xag abti, xaggan aabbaha halkan ka soo jeedo waad ogtahay.
Aad iyo aad.
Hooyadayna waa Cumar, hooyadayna waa Cumar. Bal haddee Garxajis Garxajis iyo Dhulbaante toona dhiig kuma lihi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana waa deris soo dhaqanka deriskaan garanayaa, way maqlayaan labadiiba.
Oo iyo ehel iyo wax walba iyo dhaliyo.
Way maqlayaan.
Ma aha Muuse wiilashiisii waa ka gurtay meesha. Bariis bay taxay, talboosha buu keenay, wuxuu yidhi bariiska ka dhargoogala.
Wakaa.
Siduu u caayay qodha iyo xerada.
Maxay ka xun baa jirta? Markaasaa kii garka caddaaya ina Hargeysa Kalaab laga qaaday ayaa xaytabooshkii buu fadhanaya.
Inna lillaah.
Xaytabooshkii yuu fadhanaya, bal ka war.
Calaamaha la kaa'if.
Xaytabooshkii markaasuu yidhi xaytaboosh baan dagaal ku gelinaya. Mar haddaa Hargeysa Kalaab iyo geliseen Axmed Faarax Biciide aakhira ka dabagee. Anna waxaan ku idhi Naaleeye Axmed ka soo bilow. Naaleeye Axmed.
Waa maqlaya, hameen hore waa maqlaya walle. Sidee loo dhex mari karaa baa ti?
Bal garweyn oo dhan inta dhex marto, garweyn inta dhex marto, Naaleeye Axmed ku dhufo in garweyn yeesho. Caqliga doofaarku ila imanayeen.
Ninkaas magaciisu abti waad heshay, magaciisu waa Suldaan Xaytalboosh.
Waa Xaytaboosh, Suldaan Xaytaboosh wey. Xaytaboosh buu Biciide dagaal ku gelinaya.
Abtiyaashana waxaan leeyahay idinka iyo annagaba Suldaan Dubad Qaal baana matalo noo suldaane. Waxa weeye cid kale oo hawshaa ka hadli kartaa ma jirta. Suldaanka Ilaahay baanu salaada ku xidhanaynaa, Dubad Qaal Allah xafiye. Suldaan Xaytalbooshna way dabkii hore u Ceel Afweyn ka shiday baa la damin kara Ilaahay calaama laga yimi.
Waka Ceel Afweyn ayuu ka hadli kari laayay.
Miyuu ka hadli karaa?
Waa bixin yaroo biciida.
Naabay Mansoor aad sheegtay iyo hotel buu yidhi.
Haa, casood casood. Meesha nala daagtata waa casood wey.
Alla maxaan xikmad kaa qoray suldaan. Ilaahay noo kaa daayo abtii, waan salaamayaa aaladda iyo inta ku jirto oo dhan.
Maasha Allah.
U ducee dalka iyo dalkaba.
Maya, abti, ilaahay waxaan ka baryayaa, ilaahay waxaan ka baryayaa in qalbigooda Ilaahay isu soo jeediyo.
Oo xanuunkaa Ilaahay ka saaro, ka suuriyo. Bal imika abti qori baan la carara in waa qabateen. Markaa qabateen baa leeyahay, xaggaad ku socotay? Wallaahi ma garanayo. Iminka qori baan qaatay, waa inaan naftayda weydiiya, war xaggaad ku socotaa? Waxaan ku socdaa Lascano oo yaale Dhulbahante oo ninkii ilahaa miyaanu dilayn. Intaasoo kaliya isweydiin kari lahayn nin gurigii marka ku duulo.
Abti, horta duulaan hadduu jiro, galbeed baa inagu soo duulay.
Waa run.
Bariba galbeed baa ku soo duulay bari.
Nacam.
Haddii cid la taagayna, waagii waxay la jireen ciidanka qaranka waa la taagay. Wallaahi abtiyaasha baa gaar loo taagay.
Waa run, caadi bay taagan yihiin. Bariiskan xayta booshka waa sixirkii dee, waa sixirkii bariiskan xayta booshka.
Ilaahay.
Waa madiido, madiida loo akhriyay, madiido.
Abudiida weeye, waa abasax, waa qobitaxood yaa alla yaqaanoo islaama.
Oo kaa.
Ninkaasu dalxaytalbooshna meel walba uu joogo way abtiyaashay soo eriyaan. Lagaa xayuubiya cimaamadda suldaannimo uma galmo, waa Suldaan Xaytalboosh. Aad baan abti kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
adiga iyo Aaladaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jasaaka Allah khayr. Oo ka abtigayna soo galay. Marka waxaa la yaab leh oo cajaayib la cajaayib, wax cajaayib ah oo aanu la yaabno beeshii Habar Jeclo yaa meesha ay ku socoto, meesha ay Habar Jeclo ku socoto. Halow.